Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayaan taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo taliyihii hore ayaa ka dhacday xarunta rugta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaano iyo sidoo kale maarayaha kaydka hamaha shidaalka qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Axmed Gutaale, oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddo 10 bilooda uu hayay xilka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil.
Waa isku fiicantiin baa laga yaabaa in lagaa bedelo. Markaa taa laftigeeda, alxamdulilah, waa derajaa baan leeyahay. Xaqiiqatan waa derajo. Annagoo reer Saaxil iminka isjecel oo aanaan weli kala xiiso goyn ayaa lay bedelay. Qalinkuna xagganu ka qormaa, qofka waa lasoo dhex mariyaa une, taliyaha waa lasoo dhex mariyay une, de xagganu ka qormaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maxamed Dacar oo saaxiibkaya oo korneyl ah, gaashaanle sare Maxamed Dacar, dee waan wada garanaysaan oo gobolkana uu ka soo shaqeeyey, in badan buu joogay, uu ka soo shaqeeyey, alxamdulilah. Maantana sidii aan aad iila shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan ayaan filayaa inaad ula shaqayn doontaan.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Maxamed Dacar Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha uu gobolka Saaxil ka soo qabtay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay mar walba wada shaqayn doonaan mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda iyo ciidankan uu madaxda u noqday.
Cadaalad inaan reer Berberow idiin qaado iyo inaan foojignaan idinku shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa laba arrin: inay xilka iigu ducaysaan iyo inay la shaqaysaan. Maamulkana waxaan uga ballan qaadayaa Berbere ka jira inaannu team working oo wada shaqeeya oo isu dhego nuglanu noqono, insha Allah bismillaahi kariim. Saasaan ku ballan qaadayaa. Taliyihii horena waa saaxiibkay, waa nin aad u degan, aqoon badan baanu isu leenay. Aniga wii soo xukumi jiro taliyiha. Aad iyo aad baan isana ugu mahadnaqayaa. Ilaahay halku ku geeyey adnaha kugu asturo sida lagugu duceeyey. Laakiin maanta reer Berbere waxaan midhkaan farayaa waxa weeye, sidii uu halka rag badaniba ka sheegeen oo Sheekh Salabaan ka mid yahay, maanta xaaladda tiim maaha. Xaaladda maanta taagan nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Dhamme, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, siina sabootiyey taliyihii hore.
Kiina aan runtii isagoo heeganka xilli walba ku jira arki jiray oy tahay in la xuso wanaagiisii intuu qaybta joogay iyo shaqadu qabtayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahayna uga baranayaa halkan uu ka tegay meel uga mustaqbal wanaagsan.
Shirkad ahaan waxaanu nahay meelaha ugu xasaasisan ee mar walba ka maarmay booliiska. Wuxuu ahaa taliye saacaddii aad doonto, 12 hadday tahay, 1 hadday tahay, markii aad u baahataba la helayo oo telefoonkiisu furan yahay.
Sunnaha ayay tahay isbeddelka Guutaalow. Insha Allah meel khayrlaa lagu geliya dallacad. Dee iminka kornaylaan noqoteene waxaa sugaysaan waa janannimo.
Cusub Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Taliyaheenna sii tegaaye hoggaanka loo dallacsiiyeyna halkaa iyo halka sarraysa baan ku rajaynaynaa.
Maxamedna de shaqo badan buu magaalada ka soo qabto, waxba isbaran maayaan Maxamed iyo Berberi. Waa ninaynu wada garanayno, reer Berbera ahaa, in badan oo taliye ka soo noqday.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey taliyahan cusub, sidoo kalena ka warramay waxyaabihii uu la qabtay taliyihii hore ee xilkaasi ka degey.
Intuu xilka hayay taliyihii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu intuu xilka hayay wax dhibaataa aanu tusin. Gobolkoo degan oo wanaagsan oo amnigiisu sugan yahay, qurux badan buu yimid.
Ilaahay xilkaa cusub Ilaahay inuu ku asturo. Intaanu wada shaqaynaynay taliyaha hore Guutaale wuxuu ahaa oday qiimo badan, taliyo wanaagsan. Muddo bil ka yar baan joogaa. Habeen walba iyo maalin walba xogta waanu kala qaadanaynay, waanu is ag fadhinay. Wuxuu ku xalinayey dhibaato waloo soo derista odaynimo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labadan taliye ee maanta xilka sida rasmiga ah ula kala wareegay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.